Kulankan ay maanta wada yeesheen isduwayaasha laamaha dowladda ee heer gobol iyo dowladda hoose ee Boorama waxa uu kaga duwanaa kulamadii hore, iyadoo qabanqaabadiisa, agaasinka iyo shirgudoonka intaba ay isku darsatay dowladda hoose, isla markaana baahida keentay lagu micneeyey mid ku salaysan dhinaca wada shaqay inay wada yeeshaan laamaha dowladda dhexe ee gobolka iyo dowladda hoose ee degmada Boorama. Intii uu kulankani socday ayaa waxaa madasha la isku weydaarsaday aragtiyo iyo hadallo dhaadheer, kuwaas oo gebi ahaanba ku tacalluqay in dhinac loo wada jeesto, islamarkaana la iska kaashado midaynta mashaariicda iyo wax ka qabashada baahiyaha bulshada. Maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu si kulul u dhaliilay hay'ado iyo NGO-yo tiro badan oo ka howlgala gudaha Boorama, kuwaasi oo uu sheegay in marar badan hanaanka ay shaqada u qabanayaan ay baalmarsan tahay kii dowladnimo. Isaga oo digniin xooggan u jeedinayana waxa uu carabka ku dhuftay.
Waxaa jira hay'ado iska soo gala magaalada, siday doonaan iska yeela, si alla siday doonaan iska yeela, oo iyaguna aanna soo marin oona aragnay iyagoo mashruuc fulinaya, iyagoo xaafid ku dhex jiro, community train garaynaya. Waa bulshadii aanu annagu wakiilka ka ah ee mas'uuliyaddeedana saarnay. Taana kulley sifo sharci baa loo fulin doonaa, qoraal baanu samaynaynaa. Mar hadday soo galaan oy mar labaad soo galaan, mar saddexaad soo geli kari maayaan. Hay'ad markaan leeyahay, NGO-yada localka waa ka mid.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in isuduwayaasha laamaha dowladda dhexe ee ka qayb qaatay kulankan ay u badnaayeen shakhsiyaad matala wasaarado aan lahayn xafiisyo, gaadiid iyo agab kale oo shaqada dedejiya. Islamarkaana kulankani maanta laguma soo hadal qaadin waxa ay arrimahaasi ka qaban karto dowladda hoose ee degmada Boora, oo iyadu dhaqaale ahaan ah mid ka jeeb buuran laamaha dowladda dhexe. Waxa ugu ballaadhan ee kulankan maanta ka soo baxayna waxa ay ahayd in la yeesho kulanno kale oo arrintan wada shaqaynta ah u gogol xaadhaya, kuwaasi oo dowladda hoose ee degmada Boorama u suurtagelinaya inay iyadu noqoto midda keliya ee hagaysa laamaha dowladda dhexe ee gobolka Awdal. Cabdalla Cali.